لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta sharaf noo ah inay mashaa'iqdeennii nagu soo siyaaratay markiskii ama Masjid Uraxma, oo ugu horeeya alwaalid asheekh Axmed Xabiib, wakadalika asheekh sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdilweli, wakadalika asheekh Daawuud Cali. Waxaan leeyahay falyatafadaluu mashkuuran ma'juura. Intaas ka damba waxaan iskugu imaadnay waa towsiicinta ama ballaarinta Masjid Uraxma ee masaajidka. Awalan horta culammada soo dhowaada aan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Meeshaan waa thamaraadkii ama nicmadii aad waxaa weeye dacwada u aasaasteen weeye. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa. Wax yar culammada iiga dambayn doonta insha Allahu tacaala maraaxishii uu soo maray masaajidka. Haddaan wax yar ka tilmaamo, masaajidka waxaa la aasaasay 2015-ta, waxaana dhulkii ugu horreeyey ku deeqay walaalkeen Faarax Daarood oo loo yidhaha Cabdifataax. Masaajidka awalan waxa uu soo maray inuu ahay jiingad. Dadka jaaliyaadka oo ku nool waxaa waaye Lugunjo baa waxaa waaye isku darsaday inay masaajidka dhagax ka dhisaan. Dhagax bay ka sameeyeen. Masaajidka waa yaraaday, dhul kalu u baahday masaajidka. Masaajidka markaa qaybtaasaad u joodaan baa waxaa weeye in loo iibiyey waxaa weeye ay waxaa weeye laga maarmaan noqotay, maadaama xaafaddan ay tahay xaafadda labaad oo waxaa weeye Soomaalida aad iyo aad waxaa weye marka la qiyaaso waxaa ku nool adiga waxaa weeye 700 oo qows ayaa ku nool. Marka jimcadii in lagu tukada dayiqay noqotay, salaadihii waxaa weeye faradka sidoo kaleeto. Marka saas darteed waxaan u imaadnay oon culimmadeenna waxaa waaye ugu codsan inay halkan noo imaadaan oy waxaa waye nalaga qayb qaataan. Marka culimmadeenna insha Allahu tacaala ku soo dhoweynayaa alwaalid asheekh waxaa weeye Sheekh Axmed, falyatafadal ma'juurun mashkuura.
Baaraka Allah fiikum. Marka hore waxaan maxay ahayd u mahad celinaynaa jaaliyadda muslimiinta ah ee ku nool maxay ahayd Lunguja, oo Soomaalida iyo maxay ahaaday dadka kaleentood ee degaanka ah ee maxay ahayd nagu soo dhoweeyey meesha masaajidka. U mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan leenahay runtii heer Lungujo waa dadaasheen. Allah subxaana wa tacaalana dadaalka aad dadaasheen oo hore mirihiisa ayaad dhidhimiseen, tamarkaad dhidhimiseene waxaa waaye wada ayaan leenahay. Maxay ahayd arrintan? Waxa weye qof kasta oo muslin ah yacni waxaa ka saaran xilaa ka saaran dacwadan inuu maxay u istaago. Muslimiintana shayga ugu horreeya meel hadday tagaan waxa waaye ugu horreeya waxaa inay helaan meelay isku arkaan. Meeshay isku arkaan muslimiintu iskuma arkaan kalaabyada, iskuma arkaan maxay garoonnada. Waxay isugu yimaadaan waxaa masaajid waay, baytulcibaada, waa guri Allah inay helaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu tegay, shayga ugu horreeyey oo bilaaba aasaaskii wuxuu ka bilaaba masaajid. Masaajid uu ka bilaaba. Muslimiintu ma noolaan karaan hadday waayaan maxay ahaday guri cibaade ay waayaan. Marka waxa waaye arrinta dadaalka aad maxay ahaday bilowdeen, Allah subxaana wa taala waa idin kamilayaa. Hadaalina, meeshaas ka wada, waana mahadsantihiin. Waxa waaye waana dhismayaa Rabbi subxaana wa tacaala biidnillahi alkabiir. Masaajidku waa dhismayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweysan. Waxaana Alla weydiisanaynaa Rabbi inuu noo fududeeyo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii siduu Sheekh Axmed oo iga horreeyey ayaa kelimadda dhameeyey. Dadka muslimiinta markay meel isugu yimaadaan, waxyaalaha ugu horreeya loo baahan yahay inay ka bilaabaan waa masjid. Masjidkaas waa meeshay iyagii Ilahay isku baran lahaayeen, ku rukuuci lahaayeen, Ilahay ku rukuuci lahaayeen subxana wa tacaala, ugu sujuudi lahaayeen Ilahay subxana wa tacaala. Masaajid da waa buyuutullahi weeyaan subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala intii kusoo fikirtay iyo ciddii maaragtay ku caawisay iyo cidda maaragtay kelimad ku darsatay, Ilahi subxana wa taala dhammaantood ajri khayr ha ka siiyo. Waxay taasi noqonaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa ayay noqonaysaa. Waa sidii loo baahnaa in la sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadaalkaas masjidkaas sida loo aasaasay, intii dadkii baxsaday iyo dadkii fikirka lahaa oo dhan ba Allaha barakeeyo subxana wa tacaala. Wuuna dhismayaa biidn Illahi tacala. Mar haddii ikhlaas lagu aasaaso wuu soconayaayo. Wax badan baan u soo joognay meel iska bannaan inta maaragtay la xaaqxaaqo in marka ummaddu dhistaan oo ummaddu khayr kama zuulaano. Waxa weeyaan isagoo dhismay baa la arki doonaa biidn Illahi tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinku bogaadinaya. Baaraka Allahu fiikum jamiican, jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسجد الرحمة oo ku yaala Lunguja, magaalada Kampala, Uganda. Alxamdulilah, masjidka rag baa u istaagay, doonayana hadda inay waasiciyaan, ay ballaariyaan. Marka muslimiinta dhammaan meel kastay ku sugan yihiin, Uganda ilaa Afrikada kale ilaa Yurub iyo Maraykan, meel kasta aad joogto, walaalaha juhdiga bixiyey oo maaragtay masjidkan bilaabay, tawsiicintiisa iyo ballaarintiisu waxay u baahan tahay dhammaanteen inaan iskaashano, waayo qofkii beytka Alle subxaana wa tacaala wax ku darsado, dee Alle subxaana wa tacaala ayaa beyt uga dhisaayo jannada. Marka beytkan oo Masjiduraxma aan dhammaanteen wada dhisno si naxariista Alle subxaana wa tacaala u wada helno. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Marka naxariistu waa diinta, naxariistu waa salaada, naxariistu waxay ka bilaabmataa waa beytka Alle subxaana wa tacaala. Dugsi baa laga agdhisi, dadkiibaa ma aragtay kusoo hiranayo. Marka insha Allahu tacaala aan wada dhisno masjidkeena. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Nze nga omutuuze w'omu kitundu kya Lungujja Kikandwa, tuli basanyu okulaba nti tufunye omuzikiti guno, Masjidi Rahma, era twebaza nnyo Farah Darud olw'okutuwa ettaka lino, Abuka okutuwa n'okutukkiriza tuzimbe omuzikiti guno. Insha Allah tusaba Mukama Katonda amukwateko, byonna bigende bulungi nga bwe tubisuubira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. I'm humbled by this unique experience as a person who was born in this locality of Lungujja some odd 56 years ago, where there was only one household of Muslims. This is something I never expected to see in my lifetime. But Alhamdulillah, all praise be to Allah subhanahu wa ta'ala. We hope that everyone that will contribute to this noble cause, his efforts are special efforts given what Allah subhanahu wa ta'ala has enabled us to achieve as a community now.
Maasha Allah, dhulkan oo hadda aan joogno oo Lunguja, suu noo sheegay walaalkeen Sheekh Cali, waxa weeye ma ahaan meel muslimiin ay degaan, ma ahaan hal guri oo ma aragtay oo muslimiinta ama dad ehel muslim ka soo jeeda, hal guri keliya ka jira, waana gurigoodii. Marka maanta Soomaalida maadaama meesha ay soo degtay, dhul muslim bay ka dhigtay oo hadda la doonaya in masaajid laga dhiso, dugsiyo iyo iskoolo. Marka masaajidkan qofkii wax ku darsada, waxa weeye khayr baa bilaabaysa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Sunnadaa inta ka bilaabmatay oo khayrka ah oo wanaag ah, qofkii wax ku darsado, haddee khayrka intuu socdo ayuu ajir leeyahay. Marka aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.